Two, three.
Maanta waxaan u imi boqoradii Somaliland. Waa Somaliland oo dhan. Waa goosha ubaxay.
Haynaati.
Inaad waxa dhacday weliga dagaal galay.
Waa run.
Maanta siaan kuusoo kala dabka ga dhacday.
Waan ogahay.
Inantii walti.
Waan arkay.
Maad aragtay? Inantii walti iga dhacday, soo xaalmariyey.
Miwa.
Adiga maxaa xaalkaaga soo bixiyey?
Thank you, thank you, inaati.
Aniguna la-aanta wax ma go dee, waxba igama go-aanayne.
Waa.
Boqoradii geeska waa aniga marka laga wada hadlo.
Thank you, inaati.
Anigu ubax waan ka dambeeya, ninkii doona iska hadlo. Waxba la-aanteedii ma dhaqaaqa. Inantaa waan soo ballan qaadnay, madaxaanu saaranaynaa, casuumaad u horeysanay labadeena fidinay. Waxaan meeshaan ka sheegay public, waxaan ku yidhi annaga ku casuumayn.
Maya, anigu horta marka koobaad mar inaabtiga baa tahay, marna abwaankayga baa tahay.
Sax.
Lagama yaabo de inaan waxaad iga codsatay inaan ka tallaabo xadkaaga way qabtaa inaabti. Waa sax dee, waynu soo dhaweynaynaa cid kasta, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan marka hore aan waxaan doonaya mar kastaba, maadaama 8 milyan reer Somaliland haggaas yahay abwaankooda, inaan horta isaga lasoo maro.
Si aynu u baadho qofkii Somaliland.
Yes, ha.